Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fid wacan dhegaystayaal idilhaantiin meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Qodobadaa ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Kismaayo oo lagu doortay laba kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ciidamo ka tirsan AMISOM oo qarax lagula eegtay Shabeellada Dhexe, Maraykanka oo degniin u diray Shiinaha, Ruushka oo gantaalo halisa u isticmaalay weerarada Ukraine. Intaasi waa qodobada ugu doodka roon warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Haatana u diyaar garooba warkii oo fidsan. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland waxaa maanta lagu doortay xubno ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT ayaa ku dhawaaqay natiijada kursiga tirsigiisu yahay 029, kaah oo ay ku wada tartamayeen musharax xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac iyo musharax xildhibaan Cabdiqani Cali Ciise. Guddiga ayaa shaaciyey inuu talaasulay musharax Cabdiqani Cali Ciise, waxaana codka gacantaagga ah loo weydiiyey ergada inay ugu codeeyaan musharax Axmed Maxamuud Jaamac. Ugu dambeyntii Axmed Maxamuud Jaamac ayaa ku guuleystay kursiga sumudiisu tahay 029 kadib markii ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada. Sidoo kale guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland SEIT ayaa ku dhawaaqay natiijada kursiga tirsigiisu yahay 124, kaa ay ku wada tartamayeen musharax xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo musharax xildhibaan Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed. Guddigu waxa uu sheegay inuu tanaasulay musharax Cabdulaahi Mukhtaar Maxamed. Waxaa codka gacantaagga loo weydiiyey ergada inay u codeeyaan musharaxa kale Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, kaa oo helay 74 cod oo gacantaag ah. Ugu dambeyntii guddiga ayaa ku dhawaaqay in kursiga sumadiisu tahay 124 uu ku guuleystay Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo gobolka Shabeellada Dhexe lagula eegtay kulanyo ay wateen ciidamada AMISOM, iyada oo qaraxa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo si gaara xalay uga dhacay degmada Balcad ayaa qabsaday gaari ay wateen ciidamada Burundi ee ka tirsan howlgalka AMISOM, waxaana jugta qaraxa laga maqlay deegaano ka mid a gobolka. Dad goobjoogayaala ayaa sheegay inay arkeen meydadka askar AMISOM ah, iyadoo qaraxa kadib ay ciidamada rasaas dhowr ah jihooyinka u fureen, taas oo shacabka ku keentay inay xilli hore guryahooda ku xaroodaan. Al-Shabaab ayaa sheegatay qaraxaas, waxayna sheegtay inay ku dishay lix askari oo AMISOM ah, halka ay ku dhaawacday saddex kale. Waxay sidoo kale sheegeen in dadka dhintay uu ku jiro sargaal sare. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay taliska guud ee AMISOM oo ku aadan qaraxa Al-Shabaab ay shaacisay inay askar badan ku dishay. Halka warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa uga digay hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping Jimcihii cawaaqib xumo haddii uu Beijing ay taageero agab ah siiso duulaanka Ruushka ee Ukraine, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadleen baahida loo qabo xal diblomaasiyadeed, sida uu sheegay Aqalka Cad. Inkastoo Aqalka Cad aanu faahfaahin waxa ay noqon karaan cawaaqib xumada uu Shiinuhu la kulmi karo ama sida Maraykanka u qeexi doono taageerada agabka, ayaa xogayaha warfaafinta Jen Psaki waxay tilmaamtay in ganacsiga ballaaran ee Shiinaha ay saameyn ku yeelan karto. Psaki waxay sheegtay in Maraykanku uu Beijing si toos ah ugula xiriiri doono cawaaqib xumo kasta, isaga oo kaashanaya saaxiibadiisa iyo dhigooda Yurub, waxayna sheegtay in cunaqabatayntu tahay keliya hal qayb oo ka mid ah waxyaabaha u diyaarsan Maraykanka. Waxa uu qeexay saameynta iyo cawaaqibka ka dhalan kara haddii uu Shiinuhu taageero qalab siiyo Ruushka, maadaama uu fulinayo weeraro naxariis darro ah oo ka dhan ah magaalooyinka Ukraine iyo dadka rayidka ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay Aqalka Cad, kaas oo raaciyey in Biden hoosta ka xariiqay inuu taageersan yahay in xiisadda lagu xalliyo xal diblomaasiyadeed. Ruushka ayaa u adeegsaday gantaalaha cusub ee codkooda ka dheereeya ee Kinzhal markii ugu horreysay gudaha Ukraine Jimcadii si uu u burburiyo goob lagu kaydiyo hubka oo ku taala galbeedka dalkaas. Moscow weligeed ma qarin inay isticmaasho hubka saxda ah ee dagaalka. Wakaaladda wararka ee dowladda RIA Novosti ayaa sheegtay inay ahayd markii ugu horreysay ee la isticmaalo hubka hypersonic Kinzhal inta lagu jiray iska horimaadkii Ukraine.
Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Joe Biden uu kala hadli doono tallaabooyinka Shiinuhu uu kula jaanqaadi doono Ruushka marka uu u safro Yurub toddobaadka soo socda. Madaxweyne Biden ayaa u sheegay in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping in ay dowladda Shiinaha ay la kulmi doonto cawaaqib xun haddii Beijing ay taageerto howlgallada milatari ee Ruushku ka wado waddanka Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbad muuqaal ah oo u jeediyey dadka reer Ukraine, isagoo ugu baaqay xukuumadda Moscow wadahadal. "Waxaan rabaa in qof walba imaqlo hadda, gaar ahaan Moscow. Waxaa la gaaray wakhtigii kulanka, waa wakhtigii la wada hadli lahaa," ayuu yidhi madaxweynaha Ukraine. "Waxaa la gaaray wakhtigii dib loo soo celin lahaa sharafta dhuleed iyo cadaaladda Ukraine. Haddii kale khasaaraha Ruushku wuxuu noqon doonaa mid kugu qaadan doona jiilal badan inaad ka soo kabsato." Zelensky ayaa sidoo kale ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay si ulakaca u xanibeen sahayda bini-aadanimo ee la gaarsiin lahaa magaalooyinka la weeraray. Warkiina waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu Xasan Baashaa, xarunta Daljir Garowe ayuu idinka imaanayay. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.